War aad u xiiso badan oo qiimo badanna caawa idaacaddu way idinku bishaaraynaysaa. Daawadayaal, sida aynu ognahay, dowladda dariskeenna ee Jabuuti waxa ay ka badheedhay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka hor timi aqoonsiga caalamiga ah markii labaad ee adduunka aynu ka helno MOU ayay hore dagaal ula gashay, maantana waxa ay isu qaawisay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa beryahanba xidhiidhka u jarayey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hore ayaynu xafiiskeennii Jabuuti wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdilaahi Cukuse, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhay inuu soo galo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka xafiiskii ay Jabuuti ku lahayd magaalada Hargeysana ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland albaabada u laabtay. Arrimahan oo weli sii socda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisu, iyaga oo sii wada in ay xukuumadda Jabuuti ee ka badheedhay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh kastoo aynu la leenahay u jarto, ayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, warar ku dhadhowey waxa ay sheegayaan in diyaaraddii Air Jabuuti oo sida la sheegay wiiggii afar jeer iman jirtay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana rukhsaddii laga qaaday lagana joojiyey fly dambe oo ay ku timaaddo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrintan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire iyo xukuumaddiisu ay ku tallaabsadeen ayaa ah mid indhaha shacabka reer Somaliland si weyn u soo jiitay, runtiina ay kalsooni fara badan iyo garab istaag fara badan oo dadka reer Somaliland ay kaga helayso xukuumaddu, kagana kasbanayso shacabkeedu inay garab ku siiyaan cid kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah marka ay xukuumaddu go'aan adag ka qaadato. Dalka yara Jabuuti waa less than 1 million intaan hore idinku sheegay populationkiisu, magaalo ahaana, dal ahaanna waa magaalada Jabuuti. Xornimada ay qaateen 1977-kii, dagaalka u badan ee lagu xoreeyey cidda xoreysay waxa ahayd reer Somaliland, gurmadu gashay ka xoreysay gumaystihii Faransiiska. Isla markaana waxay noqotay Jabuuti shantii Soomaaliyeed ee la isla raadinayey dowladdii saddexaad ee qaadatay xornimo, isla markaana Soomaalinimo dafirtay kana carartay, halka Muqdisho iyo Hargeysa ay midnimo ay Hargeysa horseeday ay wada galeen. Kooxdii Jabuuti ee Soomaali midnimadeeda ka dagaalantay ayaa maanta waxay cadow ku noqotay Jamhuuriyadda Somaliland oo 14 gobol ah, population ahaana maanta 7 milyan, 8 milyan madaxa la sii gelaysa, xeebta ugu dheer Afrikana haysata, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisu dagaal cad oo ay horumarka, gooni isutaagga iyo wadajirka bulshada reer Somaliland ay ka galeen. Waa 8 milyan oo qof cidda ay cadaawadda ka samaysteen iyaga oo less than 1 million ah. Waa hal magaalo oo Jabuuti ah oo cadaawad ka samaysatay 14 gobol oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. In badan ayaynu bulshada reer Jabuuti isha ka eegaynay, jeclayn inaynu wanaag iyo soo dhoweyn kula dhaqanno, laakiin mar hadday cadaawaddeenna ka badheedhay, waa waajib xukuumad iyo shacabba inaynu ka badheedhno oo aynu albaabada u laabno. Madaxweynuhu, sida aan wararka ku hayo, xuduudaha Jabuutina waa la xidhayaa. Cir iyo dhulba Jabuuti waa aynu ka go'doominaynaa, waana ka xidhanaynaa. Isla markaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ku garab istaagaynaa go'aan kastoo goosinimo leh oo uu bulshadiisa iyo shacabkiisa kaga badbaadinayo cadowga lugta haya. Guul Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, maalintaynu ugu qurux badnayn baynu taagannahay, xukuumad iyo shacabna waa isku duubannahay, cadowgeennuna meeluu inaga soo gelayaa ma jirto. Gurguurta oo lahaa sidii aan MOU-ga uga adkaaday baan Israa'iil aqoonsigeedana uga adkaanaya. Waxaynu ogeysiinaynaa in reer Somaliland aan ahayn kuwii shalayto siyaasadda iyo aragtida ku kala fogaa, dhexdoodana laga faa'iidaystay. Maanta waxaanu nahay kuwo midaysan, meel u wada jeeda, danahooda iyo qarannimadoodana wada ilaashanaya. Somaliland guul, shacabka reer Somalilandna guul.